Mas-uuliyiinta xisbi siyaasadeedka mucaaradka ah ee Wadani warbaahinta la hadlay ayaa ku dhaliilay xisbiga talada haya ee Kulmiye xaaladda deegaanka Buuro Wadal, gaar ahaan Bixin iyo Wow oo maamulka Puntland deegaameyn ka wado. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in xadgudubyada maamulka Puntland ku hayso qaar ka mida deegaanada gobolka Sool, xisbiga aanu dan ka lahayn difaacidda deegaanka gobolka Sool iyo xuduudda u dhaxaysa maamulka Puntland iyo Somaliland.
Halkan waxaanu isugu nimi maanta xarunta xisbiga Wadani ee qaybta labaad ee xaafadda Sayidka, oo ay isugu yimaadeen guddoomiyeyaasha Taleex, Xudun, Xaysimo, Yogoori, Kalabaydh iyo Arcadey. Dhammaan guddoomiyeyaasha dhan way fadhiyaan. Sababta maanta la isugu yimina waxa weeyaan sidii aan u caddayn lahayn mowqifkayga ku aadan arrimaha ka jira xuduudaha iyo Wow, halkaasoo ay faragelin kusoo sameeyeen oo ay gudaha usoo galeen masaafo 16 kilomitir ah, ay gudaha usoo galeen maamul goboleedka Puntland iyo dowladda Soomaaliya isuwan.
Waxaan ku hadlaynaa horta marka hore marxaladda keliya la shiday waa jawiga maanta ka jira adduunka. Waxaanu ka hadlaynaa marka hore ciidamada Somaliland ee uu xukumo xisbiga Kulmiye maxay la saxarood ka dhex baarayaan oo u dul fadhiyaa haddana xuduudaha tegaynin, maxay kaga dhex wareegaysanayaan magaalada duleedkeeda? Meelaha kale xuduudda laga qabsanayba way tagaan oo Balcad bay ku duuleen oo Buuhooday ku duuleen oo Taleex bay ku duuleen.
Waxaan salaamayaa shacabka Wadani ee guddoomiyeyaasha leh ee garabka haweenka leh ee meesha isugu yimi. Bacdal salaan, waxaan ka tacsiyadaynayaa ninkii sida sharci darrada loogu dilay Saaxil, maxaan ku dhahaayey, Cabdirasaaq, maxaan dhahaayey, si kasta taliyayaasha oo maalin kasta si sharci darraa lagu dilo, ilaa iyo haddana aan sharciga la horkeenin. Maalintii afraad waxaa laari wixii dilay dadkii ateenooyinkii laga goostay, waa si aan loo helinba wixii dilay, maadaama ay dansan tahay ateenadii. Halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaan ka hadlayaa Bixin. Bixin ma laha Majeerteen, shaqona kuma leh, annaga iskale dalkayaga. Horena waanu difaacan jirnay, hadeerna waanu difaacanaynaa. Wax xuduud, maxaan ku dhahayay, bini aadan ku qaadan kara ma jirto. Xuduud walba ninbaa iskale, ninkii lahaana wuu taagan yahay. Horena dalkayaga waan ugu dhiman jirnay, hadeertana waan u dhimanayna. Raggii u dhiman jirnayna wuu nool yahay. Kulmiyana waxaan leeyahay, awalba, maxaan ku dhahayay, Kalshaale waa difaacaysa, dhulbahantaad ka celinayso, ka difaacaysa, haddana Bixin inaad tirahdid Majeerteen ha qaato.
Gabagabadii, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Sool ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye haddii uu si degdega wax uga qaban waayo uu gelayo xisbiga Wadani iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya.
Guddoomiyeyaashoodii waa ku dhan yihiin. Waxaanu maanta saxaafadeedkan ku qabtay xisbiga Wadani ee gobolka Sool, hadduu yahay heer degmo, heer tuulo, heer gobol, guddoomiyeyaashoodii waa ku dhan yihiin. Annagaa isugu yeedhnay. Sababta la isugu yimina waxa weeye munaasabadda ugu weynee aanu maanta ka hadalnay waa laga hadlay, dhulka lagu soo duulay ee la qabsaday, la dhisanayo, weliba dhismahana la raaciyey ayaanu ka hadlaynaa. Annagaa isugu yeedhnay. Sababta la isugu yimina waxa weeye munaasabadda ugu weynee aanu maanta ka hadalnay waa laga hadlay, dhulka lagu soo duulay ee la qabsaday, la dhisanayo, weliba dhismahana la raaciyey ayaanu ka hadlaynaa. Barasaabka Garowga ka hadlayay ee Puntland, gobolka uu joogo ayaa degmooyin kale leh oo cashuurta kale leh, xataa iska daa laba dalo aan isku qolaba ahayn. Dalka uu soo galay waa Somaliland, lama ogola mana yeelayno. Xisbiga Kulmiya haddii aan waxba ka qabanayn, war baanu ka sugaynaa gobolka Sool haddaanu nahay ama xisbiga Waddani, annagaa cid u qaybinayna. Xuduudda in ciddii doontaaba soo gasho, dalkuna maamul leeyahay, ma la yeelayo. Haddana waxaa is hor fadhiya dad shacab ah oo hubaysan iyo dowlad tigni hub noocay doonta wadata ilaa diyaaradihii leh. Madaxweyne Silaayo hadduu ka hurdo oo ka seexday inuu waxaa sidaa ku daawado, dee dadku iyagay sabaabulaya, iyagoo bilaa maamula ayay, maxaan ku idhaahdaa, ee isku tashanayaan. Taa ha la ogaado, waa in la isku tashadaa haddii aan si deg dega wax looga qaban arrintaa.
Mawlid Cali, telefishinka caalamiga Star, Laascaanood.